Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada naga xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed iyo Afwerki oo heshiin waayey, Abiy Axmed oo ka codsaday inuu la heshiiyo Afwerki. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa gudaha Etoobiya dagaalada ka socdo iyo halka la kala marayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo sheegay inuu markaasi qunsulkii magaalada Hargeysa loo aqoonsaday safiir toosa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaana la sheegay inuu heshiis qarsoodiya la geli doono Etoobiya, oo arrimahaasina maxaa ka jira oo kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamul goboleedyada oo 2 sano oo markaasi dheeraada la siiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana sanad dheeraada helay. Waxyaabahaas oo isku qoofalan ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona. Waxaana barnaamijka igula sugan saaxiibkii Fargod. Fargod oo barnaamij kusoo dhawaa marka hore.
Aad iyo aad baan u dhowaahay daawadayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waan dhowahay, Gooniyo.
Waxaan ku hormaraynaa arrimaha Etoobiya. Siyaas Afwerki waxaa laga codsaday in uu markaasi la heshiiyo Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu yidhi: Masar iyo Soomaaliya oo cadow igu hay dhinacyada iga jiro, adigaa walaalkay inaa heshiino waaye oo markaasi aad iga dayso dhibaatada aad igu haysid. Afwerkin wuxuu ugu jawaabay: ninka badda Soomaaliya ku xadgudbay baddeydana uu usoo socdaa, wuxuuna ku amraa leeyahay ciidamada Eritrea inay dagaal u diyaar garoobaan. Arrintaas maxay kula tahay?
Horta warqadan amaba fariintan uu diray Abiy Axmed dalka Eritrea waa fariin ay wareejinayaan guud ahaanba bulshaweynta dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba caalamka. Gaar ahaan waxaa aada usii wareejinaya warbaahinta dalkaasi Itoobiya oo siyaabo kala duwan, Gooniya, u falanqeeyey ama siyaabo kala duwan uga hadlay. Abiy Axmed wuxuu iska soo jaray in dalkaasi Eritrea uu fariin adag u diray, gaar ahaan madaxweynaha, wuxuuna ka codsaday inuu ka daayo faragelinta. Sidoo kalena dalka Soomaaliya oo cadow ku ah inuu asagu uu garab taagan yahay uu soo raacay. Masar iyadana cadow ku ah oo doonaysa Etoobiya inay kala furfurto, sidoo kalena uu usoo raacay. Marka wuxuu aad iyo aad uga codsaday, isagoo aada isu dhuldhigaya, in ay heshiiyaan, wax walbana uu diyaar la yahay. Waa sida hadda fariinta Abiye uu diray ku qorayd, aan idhaahdee, ama uu u diray dalkaasi Eritrea. Laakiin Siyaasa Forka oo ah nin aada u maskax badan, muddo dheerna dalkaasi soo xukumaya, wuxuu ugu jawaabay: niyahow, waxa weeyaan waynu isbaranay. Waxa weeyaan nimankii hore ee aan dagaalka xoogan kula jiray, midka siyaasadeed iyo midka military bana soo dhexmarin, waa Mala Zanaawiye, adigaa ka xun, adigaana ka qaab daran buu ku yidhi. Sakiin maxaa waxaa tahay buu yidhi, mindi laba af labaa tahay buu ku yidhi. Sida hadda warbaahinta dalkaasi Etoobiya kuwooda ka faallooda ay qorayaan, wuxuu sheegay in dalka Soomaaliya oo si toosa wax ugu dhiiraday inuusan jirin, in ma garanaysaa uu ugu dhiiraday Abiy Axmed. Sidoo kalena Reed sida uu sheegay inuu ma garanaysaa badeeda uu ka faa'iidaysan doono. Sidoo kalena maxaan ku dhahay, uu soo hadal qaaday ama uu sheegay inay awowiyaashood ay lahaan jireen amaba ay ku dhammaadeen Casab iyo Musawac oo ku yaala, aan idhaahda, ka mida dekadaha waaweyn ee dalkaasi Eritrea. Marka gebi ahaanba ganafka ayuu ku dhuftay ee ninka lagu magacaabo Gooniyow. Waxaana jirta arrin ah in ma garanaysaa waayadanba dhaqaale xoogan lagu bixinaya ama Eritreanku ay ku bixinayeen hub iyo saanad military iyo weliba ma garanaysaa mid istaraatiijiyeedba in ay siinayeen jabhadaha ka dagaalamaya dalkaasi Etoobiya oo haatan iyagu u dhardhigtay sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen Abiy Axmed. Jabhadahaasi waxaa ugu tunka weyn OLA oo saldhigga ugu weyn kula dalka Eritrea, ee Fano iyadu ma garanaysaa dhashii macaa dhigatay iyo ciyaalkiiba xataa xagga geysatay, waa Amxaarade, iyo weliba nimanka lagu magacaabo Tigreega oo laftigoodu qeyb kamida Tigreega halkaas lagu tababarayo. Waxaana uga socda ma garanaysa wadahadallo gebi ahaan baan idhaahda Tigreega haatan ku nool dalkaasi Etoobiya iyo ayaga wadahadallo ayaa waxay uga socdaan dalka Etoobiya. Marka Abiy wuxuu arkay in khatar weyn ay kusoo fool leedahay dalka Etoobiya, Eritreana ay beesa u qaadatay sidii ay u kala furfuri lahayd gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya.
Faragod, waa mahadsan tahay. Waxaa leeyahay ciidamada Eritrea waxaa lagu amray inay dagaal u diyaar garoobaan, maadaama uu dareensan yahay in duulaan lagu soo yahay dhulkiisa. Wuxuu sheegay marka ciidamada heegan la geliyey, saacad kastana oo dagaal dhici karo. Bal Abiy Axmed cabsida soo wajahday oo hadda Afwerki ugu calaacalayo, ma ciidamadaas heeganka la geliyaa, ma isha waxyaabo kaloo dareemay, maxay kula tahay?
Wallaahi horta ciidamadan waxaa weeye ciidamo dhowaan la tababaray baa jira oo commandosa oo dalka Eritrea ay leedahay. Sidoo kale 24-ka bishan aan ku jiree May waxay u dabaaldegi doonaan maalinta qarannimada, aan idhaahda, ciidamada dalkaasi Eritrea ayay u dabaaldegi doonaan, waana maalin si weyn loo maamuusi doono. Weliba sargaal sare oo u hadlay dalkaasi Eritrea, Gonia, wuxuu sheegay in ay ka duwanaan doonto bandhigyadii hore ee ciidamada dalkaasi Eritrea midan haatan ay soo bandhigi doonaan ee caalamkuna ay la yaabi doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii Ruushka ay la galeen.
Heshiis, ma garanaysaa, ciidan kaasi oo xataa dhanka badaha xadidaya in badda Red Sea ay noqdaan dalka keliya ugu awooda badan, aan idhaahdee guud ahaanba Geeska Africa. Waxayna kasoo iibsadeen doomaha dheereeya iyo kuwa kale, ma garanaysaa, diyaaradaha qaada qumaatiga u kaca ayayna kasoo iibsadeen, inkastoo dayn ay kusoo qaateen. Marka dalka Eritrea intuu khilaafkan uu soo kordhayba, waxaa jiray ninka lagu magacaabo Gooniyow in, ma garanaysaa, dhanka ciidamada iyo dhanka diblomaasiyadda dhammaanba ay kor u qaadeen. Ninka lagu magacaabo, haddaan Etoobiya dhanka kale ka fiirino, Etoobiya waxa ay leedahay ama ay ku andacoonaysaa nimankii Faana ahaa waxba waan ka qaban weyne. Hadda oo maanta aan kula hadlahayo, duleedka magaalada Gondar waxaa ka socda dagaalka ugu cuslaa oo weliba saddex jiha ka socda, kaasi oo ay ku dagaalamayaan xoogaga Faano ee kasoo horjeeda dowladda iyo weliba ciidamada makalkayaaga ee dalkaasi Eritrea, ee waxaan jeeda dalka aan idhaahde ee deegaanka Amxaarada aan dhehe. Marka waxa weeyaan Etoobiya waxa weeyaan waa meel lagu kala tegay. Korneylkuna waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog, nin siyaasad cusub iyo qorshe la imaanayana maaha. Haddaan dib ugu yar noqdo fariintii u diray, waxaa ka mid a in dowladda Masar ay aada dhaqaale u fara badan iyo hubba ay ku bixinayso una soo marsiinayso dalka Eritrea jabhadaha iyo mucaaradada ka jira, aan idhaahde dalkaasi Ethiopia, oo ay suuragal tahay bay dhaheen haddii arrintan ay sii socoto in gebi ahaanba la waayo xukunkii ka jiri jiray dalkaasi Ethiopia. Marka waa halista ugu weyn ee ay, ma garanaysaa, Ethiopia ay wajahayso. Reer galbeedkuna waa ay ka samreen korneelku intuu iscasilo in Ethiopiyaanka la isugu yeedho, kadibna dowlad isla ogola in laga dhiso dalkaasi Ethiopia. Waa uu ka dhaga adeyga, iyada oo dhabarka ay ka taabanayaan qoomiyadda Oromada aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda, oo ay leeyihiin laba mid unbay ku dhici: in Oromo ay go'do oo ay, ma garanaysaa, go'do, iyo in, ma garanaysaa, xukunka aan anagu ku haysano majority, caalamkuna ay sidaa nagu aqoonsadaan. Laakiin xukunka in loo wareejiyo dal kale, waxaan jeeda deegaan kale ama qowmiyad kale ay xukunka qabato, waa habeenkii xaala u tagay, waana arrinta biyo kama dhibcaanka ee burburinaysa gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia, Goonayo.
Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaatada ka jirto, Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu dibadda u raro, wuuna ku fashilmay. Afwarkan wuxuu dareensan yahay in Abiy Axmed oo dhibaato la doonayo dalka Eritrea. Sidaas daraaddeed siyaasadda xagga badda ah oo Abiy Axmed ku celcelinaya inay dowladdiisa bad u baahan tahay ayaa dhibaatada keenaysa. Marka waan ka gudbaynaa, Fargodow, arrintaasi. Waxaan u gudbaynaa gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa laleeyahay shalay ninkii Muuse Biixi wuu hadlay, wuxuuna sheegay in qunsul ku lahayd Etoobiya laga dhigay safaarad rasmiya. Arrintaas maxay kula tahay ay u muuqan kartaa?
Wallahi horta Soomaaliya waxa weeye iyo Etoobiya waxa weeye weligoodba cadow soo jiranayay Itoobiyaanku ahaayeen. Waa tii 1dii bishii January wax isfaham la yidhahdo loogu magac daray uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Muuse Bixiya maamulka Somaliland aqoonsi bay aada iyo aada ugu rucleynayaan u ordayaan. Ethiopiana aqoonsi ma wada, waxay doonaysaa deegaanadooda inay ku naalooto si tartiib tartiiba ay gebi ahaanba deegaanadaas ay u qabsato, iyagoo gebi ahaanba madaxdii soo martay dalkaasi Ethiopia, Mingista Xayla Maryan, Xayla Salaasi, Mililiq iyo Makone, weligeedba ha soo jirto in nimankaasi ay aaminsanaayeen in shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba ay yihiin shacab Itoobiyana. 1800 iyo dhowrkii markii shirka Berlin ee, magaranaysa, qaaradda Africa lagu qaybsanaya, Xayla Salaase wuu ka qayb galay. Qorshihiisuna wuxuu ahaa in, ma garanaysaay, gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed asaga la hoosgeeyo oo ilaa badda Hindi iyo badda Cas intaa asaga uu ka taliyo, ilaa Suudaan buu sheegtay. Umudurmaan meesha la yidhaahdo waa xaafad Khartuum ka tirsan, Umudurmaan baa la yidhaahdaa, iyo maxaanku dhahay buxayrada dalka Uganda iyo udhaxaysa dalkaasi Kenya, intaasuu sheegtay inuu, ma garanaysa, asagu uu boqor ka yahay. Marka waxa weeyaan hunguriga noocaas ee boqortooyooyinkii hore ay soo sheeganayeen kama dhammaanin, ma garanaysaa, Oromka iyo kuwa kale ka horreeyaba kama dhammaanin. Waana arrinta, ma garanaysaa, Soomaali dhugla ay mar walbaba ay banaanka la taagan tahay. Etoobiya saaxiib baan la nahay, iyaguna ay u arkaan cadowga koowaad ee, ma garanaysaa, ay Geeska Africa ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay ka tabaabushaysato o isfahanto ayaa u fiicnaan lahayd inta aan la wada liqin oo aysan, ma garanaysaa, aan laga soo jeedinin, maxaan ku dhahay, aan la baabi'inin oo qoomiyad ahaan iyo dal ahaan iyo diin ahaanba ayna u baabi'in. Marka waxa weeyaan safaaraddan laguu sheegaya, lagu leeyahay safaarad baan ta toos u aqoonsanay, oo waxyaaba iska dhalanteeda weeye. Wax safaarad oo aqoonsi oo rasmi oo meesha kasoo socda ma jirto. Laakiin muhiimadda waxaa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la dhihi karaa way ka gaabisay, oo arrintaasi dhaliilaha ugu waaweyn iyadana waanu geli doonaa ayay xambaarsan doontaa. Marka sidaas bay aniga iila muuqataa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi inuu dadka Soomaaliyeed ku mudadaalina, gaar ahaan gobolada waqooyi, inuu ku mudadaalinayo inay aqoonsi heli doonaan, inay markaasi koonfurta Soomaaliya ka go-een, in markaasi Etoobiya bad ay siin doonaan. Weliba gaarigii, maxaa la yihahdaa, isaga Iyo Abiy Axmed ee heshiiskoodii lagu dul sawiray ayaa meesha la dhex marsiiyey, ayagoo shacabka aada arrintaas uga carooday. Waxay sheegeen in haddii doorasho dhacdo Muuse Biixi Cabdi uusan dib ugu soo laaban doonin. Arrintaasna waxaa sabab u ah dhibaatadii uu geliyey oo SSC Khaatumo oo markaas la midaysan Somaliland laga gooyey, iyo markaasi u fiiriso Etoobiya heshiiska oo la galo dhibaato ah, doorashooyinkii oo muddo 2 sano oo dheeraada iskaga darsaday oo ilaa iyo hadda wax doorasho aan la qabanin. Waxaa weliba markii uu hadlaya uu sheegay in markaasi Soomaaliya haddii nuclear haysan lahayd ay ku dhifan lahayd Somaliland. Waxyaabaha lala yaaba ayay ka mid ahayd shalay. Waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid ahaa in diidin calanka Somaliland lasoo dul saaray la dhex marsiiyey magaalada. Waxaa kaloo lala yaabay in ari aqal Soomaaliya lagu dul raray ama laga dhigay geel oo markaasi wax lagu raray. Waxyaabahaas oo dhan waa wax cusub. Lo-dii ayaa la raray oo waxyaaba ku cusub Soomaalida iyo dhaqamada oo waxaan hore loo arkin. Waa calankii badda xataa waa la geeyey oo meel kasta waa lagu xardhay. Haddana sidaas ay tahay kuma qanacsano soomaalinimada, ee waxay ku qanacsan yihiin in calankaas tawxiidka ku sawiran yahay in la dhex geeyo Etoobiyaan iyo Amxaaro si markaasi loo qaato Somaliland iyo gobolada waqooyi. Fargodo, arrintaas waa ka gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laleeyahay aamusnaantii iyo maamul goboleedyadii iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos ka hadlay iyo maxaa la yidhaha muddo kororsiga aamusnaa. Waxaa laga soo sheegayaa in 2 sano maamul goboleedyada la siiyey, Xasan Sheekhna 4-tii sano markay dhamaato inuu sanad ku darsan doono. Arrintan maxay kula tahay?
Wallaahi aniga hadda waxa weeye wax badan kama sii maaragtay walaac kama qabo maamul goboleedyada in ma garanaysaa laba laba sano loogu daro. Qoladan kale haddii ebehe kuusama ogol yahay Villa Soomaaliya fadhidan inay hal sano ku darsadaan. Laakiin arrinta aan anigu mar walbaba diidanahay, walaaca xoogan ka muujinaya, waxa weeye waa doorasho qof iyo coda. Arrintaasi markay timaado waxa weeyaan waa arrin aan suuragal ahayn, gaba ahaanba aan suuragal ahayn. Hadday Villa Soomaaliya hal sana intay ku darsato ay teendhadii loo noqonayo oo sidaas hawsha ku hirgelaysa, falilahi alxamdu, waa qorshe fiican weeye. Laakiin arrinta ah haddii ebehe kuusama ogol yahay doorasho qof iyo cod iyo hal sanaan ku darsana, ayadana ismale. Waana arrinta ummadda Soomaaliya inta badan ay walaaca xoogan ka muujinayaan. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuudna dhaliilo fara badan bay leedahay. Waxaadna moodaa xilli Itoobiyaanka oo cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah ay kusoo wajahnaayeen in ma garanaysaa kaarkooda ay u leexiyeen dhanka haddii ebehe kuusama ogol yahay xoqashada waxa la yidhaahdo in ay ma garanaysaa doorasho qof iyo cod ah oo iyagu maamushaan inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waana arrinta ma garanaysaa khilaafka xoogan sii dhalisay ama ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeysay xilli Itoobiyaanku ay doonayaan gebi ahaanba inay qabsadaan dalka Soomaaliya.
Fargodo, dee 2 sano hadday ku darsadaan maamul goboleed inay qof cod aadi doonaan ayay u badan tahay. Weliba waxaa la sheegay in baarlamaanka laisugu yeerayo 11-ka cutub ee xarayna baarlamaanka dastuurka la dhamaystiri doono. Arrimahaas oo dhan weliba Puntland ayadoo ka maqan tahay ayaa la hirgelinayaa. Mucaaradka Soomaaliya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed bayaan ayay kasoo saareen arrintaas ay kaga soo horjeedaan. Maxay kula tahay arrintan? Soo weli ijiid aan ku jiida maaha. Teeda kale Puntland in laga tegay oo laga socday oo aan loo istaajin doono sooma eka?
Wallahi horta Puntland waxaa lagu tilmaamaa hooyada federaalka lagu tilmaamaa Puntland. Haddii ebehe kuusama ogol yahay Puntland maadaama ay tahay hooyada federaalka, Puntland meelay ka maqan tahay anu uma arko in ma garanaysaa ay wax ka suuragelayaan. Sababta ah waxa weeyaan Puntland waa maamul goboleedyada ayay ma garanaysaa meeshii keliya lagu bilaabay bay ahayd. Puntlandna sideedaba waa xadhig maran, waa xadhig maran weeye. Haddii aan laska qabanin, haddii aan ma garanaysaa haddii ebehe kuusama ogol yahay aan macno loo samaynin, waxa weeyaan in ma garanaysaa haddii ebehe kuusama ogol yahay arrintaas isbeddel weyn uu ku imaan doono, ma garata.
Faragod, waa mahadsan tahay. Puntland in laga socday oo aan loo istaajin doonin soo uma eka? Sababtoo ah waxaa leeyahay muddo dhowr sano ah ama 6 sano ka badan ayay Puntland diidan tahay soomaalinimada. Sidaas daraaddeed culeys ayaa markaas halkaas ka imaan kara oo waxaa la leeyahay in laga socdo waxaa qasbaya oo mar walba Puntland in laga socdo qasbaya in ayagu diidan yihiin inay dowladda federaalk Soomaaliya wax ku darsadaan, inay kulan la yeeshaan, inay isku soo dhawaasho muujiyaan, inay dowladda wax la qabsadaan. Intaaba way diidan yihiin. Maxay kula tahay marka in Puntland ayadoo ay isku dayday in hubka cunuqabateynta waxyaaba badan hor istaagto intiiba laga socday, haddana ay u badan tahay in laga socon doono? Arrintan maxay kula tahay?
Wallahi horta Puntlandu waad og tahay oo gooniyow waxa weeyaan Puntlandu muddo dheer bay soo jirtay oo dalka Soomaaliya ay kasoo jirtay. Waxa weeyaan Cabdullahi Yusuf, Allah naxariista, ayaa dhisay. Haatanna waxay isu arkaysaa iyadu inay hooyo u tahay, ma garanaysaa, maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya. Waxay u aragtaa in ma garanaysaa ay ka xaq leedahay oo dhanka ama dastuurka ha noqoto ama dhanka kale ma garanaysaa federalismka ha noqotee, in ma garanaysaa iyadu mar walbaba lagala tashado xaaladaha mustaqbalka dalka Soomaaliya ayay u muuqataa. Oo arrintaas aad iyo aad bay ugu dhagan yihiin. Marka gudaheeduna khilaaf kama jiro. Waxaa kaloo iyadana sii saacideynaya Puntlandta kama jiro kooxahan argagixisada ee dalka Soomaaliya dhibayna kama jirto. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya caqabad weyn bay ku noqon kartaa haddii ayna Puntland ayna wadanin ama aynan ma garanaysaa heshiisyadan tirada badan ee Dowladda Villa Soomaaliya ay gelayso aysan waxba laga ogeysiinin. Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Dinana de waa taqaanaa, waa nin iska xadhig marana, waa ninkii dowladdii hore ka midnama badnay tan oo maamul goboleedyada inta badan gacanta ku haysta, waxa weeyaan nafta u keenay weye. Marka kolley Soomaalidu jiid aan ku jiide waa gacmadaalis bay Soomaalidu dhahaane, waxaad moodaa inaysan weli u bislaanin in sidii qarannimada dalka Soomaaliya ay ku dhisan lahaayeen. Meesha Etoobiyaanku maanta ay waad aragtay ay u soo hamuun qabaan, waa kii hadda aan warkeennii hore ku sheegaynay, qaybta hore aan ku sheegaynay in magaranaysa Abiyo uu fariin u diray dalka Eritrea oo uu leeyahay warniyo kuma soo socday, faraha iga qaad. Kana uu leeyahay intaad dalka Soomaaliya hunguriyeynayso, waxa weeyaan haba ka yaaba inaan faragelinta iyo ma garanaysaa inaan ku kala qaybiyo, inaan jabhada kuu kiciyo, inaan kaa dayno. Habeenkii xaala uu tagay. Marka waxa weeyaan Soomaali warlaa la dhahaa, middan Soomaali warlaa la dhahaa, bal meesha ku dambaysana waan ogaan doonaa xaaladeeda.
Farogod, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Puntland ayadaa lagu eedeynaya inay dowladda federaalka Soomaaliya wax la qaybsan la'dahay, haddii ahaan lahayd tii hore iyo haddii ahaan lahayd midda hadda jirtaba. In arrinta culeyska ugu badan keenan waxaa lagu leeyahay waa inay Puntland marka hore shirka tegi laadahay, ayna ka sheega la'dahay waxa ay tabanayso. Saas daraadeed dadka qaar waxay u falanqeynayaan ama ay u sheegayaan inay tahay arrimo shaqsi wax laysku hayo. Waan ka gudbi doonaa. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kala duwana ka soo baxayo. Waxaa la leeyahay heshiis oo qabyo ahaa oo dowladda Kenya iyo Soomaaliya qabyo ka ah ayuu dhamaystiraya. Waxaa kaloo leeyahay wadahadalla aan toos ahayn oo Etoobiya iyo Soomaaliya u socdo Ruto oo dhexdhexaadinaya jiray. Waxaa kaloo jirto in la sheegayo in fariin oo Biden uu dhiibi rabo William Ruto oo ku wajahan dalka iyo Maraykanka. Waxyaabahaas oo dhan isdaba taagan, bal maxay kula tahay Xasan Maxamed inuu u yimiday magaalada Nairobi, Fargodow?
Wallahi horta hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waad ogeydo in dhawaalaba Nairobi kama dhammaanayn, aad iyo aad buu ugu soo noqnoqonahayay. Qorshihiisuna haddii kolley waxa weeyaan ama khilaafkan Geeska Afrika ka socda ha noqoto ama heshiisyo qarsoodi ha noqotee, dhaliisha keliya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxaa ka mid ah in wasaaraddii arrimaha dibadda inuu asagoo agtigaraynayo, midii madaxweynenimada keliya markii laga yimaado inuu agtigaraynayo, midii kale wasiirada inuu laftigiisu active uu ka yahay. Marka heshiisyadan maadaama hadda wax nuqulahoo soo baxay oo aan gacanta ku hayna aysan jirin, kolley waa heshiisyo uun la dhihi karo hadday ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto way soo bixi doontaa, haddii kalena qolyahan mucaaradka ehe ma garanaysa asxaabta mucaaradka way sheegi doonaan, wayna ka soo hadli doonaan. Markaas baana kolley faahfaahinteeda iyo qorshaheeda aan geli doonaa. Laakiin laba gooraba ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in la dagaalanka kooxaha argagixisada uu baaqday, dhanka kalena ma garanaysa culeysyo fara badan uu soo fuulahayo oo Puntland intaa dacwadii ay wado, dhanka kalena maamul goboleedyada nin walbaba uu doonayo kursigiise, wax dan Soomaaliyeed ka shaqeynaya inuusan jirin, cadow Soomaaliyeedna ummaddu ay leedahay. Marka waxaad moodaa xaaladda dalka Soomaaliya mar walbaba kolley hogaanka ayaa ma garanaysa, hadday fiicnaatana qaadanaya, hadday xumaatana hogaanka ayaa qaadanaya laba gooraba.
Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan doonaynaa barnaamijkan aan soo gabagabayno. Su-aasha ugu dambeysa oon weydiinayo saaxiibkay Shida, waxaan wax ka rabaa inaan wax ka weydiiyo gudaha dalka Etoobiya. Shidow, hal mar kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan kaa rabaa maxaa kasoo kordhay gudaha dalka Etoobiya? Dagaal ayaa lasoo sheegaya, bal maxaa jiro oo soo kordhay?
Gooniow, waa mahadsan tahay. Etoobiya waxaa kasoo cusboonaaday inay mar kale dagaalo dib ay uga curteen furimihii dagaalka ama deegaanka Axmaarada ama caasimadii labaad ee deegaanka Axmaarada, magaalada Gondar, ayaa mar kale laga maqlay hubka aadka u culus oo isweydaarsanayaan xogaga Faano iyo militariga dalka Etoobiya, iyadoo waayadii ugu dambeysay ay dowladda Etoobiya ku taamaysay inay xogagii Faano ay maaragtay ka adkaatay, firxadkoodina uu buuraha galay, welina ay ku daba joogto, magaalooyinkana laga nadiifiyey. Marka hadalkii dowladda kasoo yeedhay iyo mar kale dagaalada dib uga curtay magaaladaasi qadiimiga ee Gondar ayaa isqaadan waayey. Faano waxay sheegtay in ay qabsadeen ugu yaraan 7 degmo oo deegaanada nawaaxiga ku yaala ay gacanta ku dhigaan, magaaladana ciidamadoodu ay qaybo kamid ah ay gacanta ku hayaan, militariga Itoobiyana ay hub iyo saanad military kala wareegeen, deegaanadana ay iyagu hadda isku sii ballaarinayaan. Marka waxay kugu cadaynaysaa Faano iyo dowladda Etoobiya dagaalada u dhexeeya in ay yihiin kuwo culus, kuwo warbaahinta laga qariyay, kuwo caalamka laga qariyay, maadaama gobolkaasi isgaadhsiinta iyo gebi ahaanba korontada laga jaray, inay warbaahintuna si toosa gudaha u geli karin, waxyaabaha dhabta ee gudaha ka jirana ayna warbaahintu ayna aada u ogaan karin. Gobolkuna uu yahay gobol colaadeed oo waxa kaliya laga maqla uu yahay dhawaaqa rasaasta isweydaarsanayaan. Marka waxay kugu cadaynaysaa dowladda Etoobiya in laga awood badan yahay xogaga Faano. Hadday Gondar soo qabsadaan, Baxardaar ma hore, Baxardaar hadday qabsadaan, caasimadii Addis Ababa loo jahaysanaya oo gebi ahaanba gobolkaasi gacanta dowladda ayuu ka baxaya. Marka haddiiba caasimadii labaad maanta gudaheeda maxabaddu ay ka dhacayso, gobolladii fofogaana maxaa maran? Gobolladii fog waa lagu soo kala adkaaday, mucaaradkaana soo qabsaday ee iska caya, way iska caddahay. Marka dowladda Etoobiya waxay wajahaysaa colaad aada u ballaaran. Xukunka Abina wuxuu ku jiraa qiil qiil baa la dhihi karaa ayuu ku jiraa, ama gebi gebi ka laadlaataa baa la dhihi karaa. Marka waxaan leenahay Faano waa inay ay dagaalka sii xoojiso, sababtoo tahay Etoobiya isbeddel bay u baahan tahay. Etoobiya waad aragta, gaajo iyo macluul iyo amni darro ayaa ka dhacday.
Korneylkuna ma hayo wax alla adduunka o dhan uu kasoo quustay, dadka shacabkana uga quustay. Hadda fiiri tusaale yar, Tigray markii dagaalka lagula jiray, shacabka Etoobiya qoryahay ku wada qabanaya, waxay dhahayeen istoorada noo fura si aan oola dagaala Tigray oon gobolka Tigray iskaga xadin, ciidanka aan garab u siino. Ra-iisul wasaaruhu taageer haysta. Maantana waxaa lagu leeyahay shacabkii ayaa hagaardaaminaya ciidamada oo wadooyinka uu aasayay si ciidamada maarata ay u qabjabaan oo iska daa shacab dagaalameen. Maalin hore wuxuu yidhi dhalinyarada Oromadu waa inay yimaadaan goobaha hubka lagu qaybiyo si ay magaalada u difaacdaan caasimadda. Way diideen, hal wiil oo dhalinyaro oo soo baxa ayaa la waayay. Marka korneylka mandatekiisa ayaa dhacay, hadda wuuse sii adkeynayaa mooyeen, liiqliiq buu ku jiraa, wuuna tegayaa, waxayna u badan tahay inuu si fudud uu ku bixi doono gooniyow.
Aad iyo aad waa mahadsantaha Shidow. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, fi amaanillah.